Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay masaladii ku saabsanayd axkaamta imaamada. Wuxu uhi walow iqtadaa, haddii uu ku xidho, ay shaaficiyun, mid shaafici, bigayri shaaficiyin, mid aan shaafici ahayn buu ku xidhay, oo xanafiya ama maalikiya oo mujtahida ama muqalida, saxa waa ansaxayaa iqtidaau, ku xidhashadiisu way ansaxaysaa. In lam yatayaqan, haddaanu yaqiinsan kaa shaaficigaahi, annahu akhalla, inuu ka tegey kaa uu ku xidhay aan shaaficiga ahayni, biwaajibin, rukun inuu ka tegay, fi ictiqaadina, ictiqaadkeenna haddaynu shaaficiye nahay rukun ku ah. Wa ilaa, haddii aanu yaqiinsan, wailaa ay bian ictaqada anahu akhalla biwaajibin, haddii uu ictiqaadsan yahay inuu rukun ka tegey, falaa yasixu liqtidaau bih. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masalo horena waxay nooga soo mareen oo ku saabsan haddii imaamka iyo ma'muumku ay kala madhab duwan yihiin oo ay isku khilaafsan yihiin, tusaale ahaan shuruuddii salaada, arkaantii iyo mubdilaadkii, waxyaabihii salaada burinayay. Hal ilcibratu biictiqaadi alimaam am biictiqaadi alma'muum? Salaada marka la xukumayo sixatan wa fasaadan, ma waxaa la eegayaa wuxuu imaamku aaminsan yihi oo taasay ku ansaxaysaa hadduu la yimaado, mise waxaa la eegayaa sida uu ma'muumku aaminsan yihi, oo hadduu imaamkii ictiqaadkii ma'muumka khilaafo, ma'muumkaasi salaadda inuu ku xidho maaha, haddii uu ku xidhona dee salaaddii ugu ansixi mayso. Marka shaaficiyada laftooda masalada isku khilaafsan, hal ilcibratu biictiqaadi alimaam am biictiqaad almaamuum? Sida Suyuuti Alashbaah wanadaa'ir ku sheegay, qawaacidda mukhtalaf fiihaaga ah isku khilaafsanyay fi lmadhab ayay ka mid tahay. Iyadoo madhabka la isku khilaafay ayaa haddana ikhtalafa atarjiixu fiiha, oo qoladii markaa yidhi alcibratu waa biictiqaadi alma'muum, masaa-ishii ka farcamaysay waxay rajaxayaan iyaga laftoodii baa isku khilaafay. Qoladii yidhi alcibratu waa biictiqaadi alimaamna, masaaishii masaa'il baa ka farcamaysa, masaaishii ka farcamaysay waxay rajaxayeen bay isku khilaafeen. Halkan kitaabkeenu wuxuu ku socdaa alcibra inay tahay biictiqaadi alma'muum. Waaban ka sheegay, wuxuu yihi walcibratu, waxaa salaada asixitaankeeda loo eegayaana waa biictiqaadi alma'muum, waa sida maamuumka halka la tukinaya uu aaminsan yihi, ee lama eegayo ictiqaadka imaamka. Oo hadduu imaamkii ka tago wuxuu maamuumku rukun u aaminsan yihi, salaadaasi ma ansaxayso, oo maamuumku inuu ku xidhaa u ansixi mayso. Hadduu sameeyo imaamku wuxuu maamuumku u aaminsan yahay mubtil, waxyaabaha salaada buriye, inuu ku xidho imaamkaas, maamuumkaas inuu imaamkaa ku xidhaa ma ansaxayso. Marka asulmas'alaha horta ma banaantayba mid shaafici inuu ku xidho mid aan shaafici ahayn? Arbacatu awjuh baa ku jira asulmas'alaha. Wejiga koowaad waa asixatu mutlaqan, wuu ku xidhan karaa iyadoo aan waxba loo shardin, oo ha yaqiinsanaado inaanu rukun ka tegin ama yaanu yaqiinsanaanin, waa ku xidhan karaa. Inaanu mubtil la iman, ha yaqiinsanaado ama yaanu yaqiinsanaanin. Wejiga koowaad waa ka asixatu mutlaqan, wuu ku xidhan karaa waana ku ansaxaysaa iyadoo waxba aan loo shardin. Ka labaadna waa cadamu sixati ay mutlaqan, maba ansaxaysaba inuu ku xidhaaba, ha yaqiinsado inaanu rukun ka tegin ama yaanu yaqiinsanin, ha yaqiinsado inaanu mubtil samayn ama yaanu yaqiinsanin, mutlaqan, iyadoon la kala qaadqaadin. Ma'muumku imaam uu ka madhab duwan yihi oo ay isku khilaafsan yihiin arkaantii iyo mubtilaadkii iyo shuruuddii iyo Kumaba xidhan karaba. Oo wejiga labaadkaasi waana ka ugu adag. Wejiga saddexaad wuxuu leeyahy in ataa yaqiinan bima nactabiruhu saxa wailaa falaa. Haddii salaada uu u tukaday imaamkaasi sidaynu inagu ictiqaadsanayn oo aynu hubnana taas yaqiin ay tahay inuu arkaantii o dhan la yimi, waynu hubnaa. Inaanu mubilo wax salaada buriye samaynna waynu hubnaa. Aynu kala madhab duwanaanabe, salaaddu way noogu daba ansaxaysaa. Ka afraadna waa asaxu hadihi alwujuhi alarbaca, waana ka matnigeenu uu sheegay oo ah in taxaqaqa tarkuhu lishayin nactabiruhu lam tasixa wailaa saxat, ama lam yasixa aliqtidaa wailaa saxa. Haddaynu yaqiinsanno inuu ka tegey shay inagu aynu shardi ama rukun aynu ka dhigayno, inagu daba ansixi mayso. Haddaynaan yaqiinsan inuu rukun ka tegey, ma yaqiinsanin, inuu la yimina ma yaqiinsanin, labada midna ma yaqiinsanin, inuu mubtil sameeyey ma yaqiinsanin, inaanu samaynna ma yaqiinsanin, waa qofkaa dee ina tukinaya un waa ansaxaysa. Waana ta matniga uu ku sheegay, walow iqtadaa hadduu ku xidho shaaficiyun bigayri shaaficiyin saxa. Horta iqtidaa ku xidhashadu way ansaxaysa. Oo maxay u ansaxaysa? Ila way kala madhab duwayn, waxay isku khilaafsan yihiin shuruuddii bay isku khilaafsan yihiin, arkaantii bay isku khilaafsan yihiin, mubtilaadkii wixii salaada burinayay bay isku khilaafsan yihiin. Maalikiye gaar ahaan iyo xanafiye, xanaabiladu waabay isku dhow dhow yihiin be. Oo bisinkii oo kale dee aayadba maha bay leeyihin maalikiyadu, faatixada ka mida. Shaaficiyaduna waxay leyihin waa aaya min alfaatixa, haddii la akrin waayo salaaddii ma ansaxayso. Wahaakada atixiyaadkii dambe ma rukun ba mise rukun maaha, isaguna waa maxalu khilaaf. Waxaa kaloo isku khilaafsan yihiin mubtilaadkii bay isku khilaafsan yihiin, waxyaabihii dee salaada burinayay. Xanafigu wuxuu leeyahay salaada waxaa lagaga bixi karaa in uu xadath sameeyo, neef inuu iska keeno qofku isagoon salaamo naqsanba. Shaaficiyadu waxay leeyihin intaanu salaamo naqsan hadduu xadath ku dhaco salaaddiisu way burtay. Waxay isku khilaafsan yihiin saasoo kale waxyaaba weysada buriya, oo masul farji weysada ma burinaya mise burin maayo. Markaa siday ugu daba ansaxaysaa markuu leeyahay walow iqtadaa shaaficiyun bigayri shaaficiyin sax? Waxay leeyihin liana daahira min ficli anahu yataxara alkhuruuj min alkhilaaf. Imaamkaa dadka tukinaya ficilkiisa waxaa ka muuqata ila dadku way kala madaahib duwan yihiine, wixii la isku khilaafsanya inuu iska ilaalinayo, oo waxyaabaha dadka qaar arkaan ay u aaminsan yihiin inuu la imanayo, walow isagu sunabaa u aaminsanaadeen. Waxyaabaha dadka qaar ay u aaminsan yihiin inay salaada buriyaan inuu iska ilaalinayo, walow isagoo mubtilba yaanu arkanin. Marka daahirkaasaa lagu wadaya. Walihada buri in lam yatayaqan anahu akhala biwaajibin, daahirkaa wax khilaafsan haddaynu yaqiinsanno, marka dee waa ilaadaasay soo gelaysaayo falaa. Haddaynaan yaqiinsan wax daahirkaa khilaafsan way noogu ansaxaysaa. Haddaynu ictiqaadsanay wax daahirkaa khilaafsan inuu sameeyeyna yani inoogu ansixi mayso, saasay leeyihin. Masaladani waa masalo muslimiinta khilaaf badan ka dhex dhalisay, waana masalada keentay in Masjid al-Xaraam waktigii ay xukumayeen qoladii ashraaftu qabla dowla sacuudiya uu lahaa afar imaam: imaam xanafiya, imaam maalikiya, imaam shaaficiya, imaam xambaliya. Qolo waliba muadin gaara bay lahaayeen. Qoloba mar bay eedaamanayaan, marna way tukanayaan. Masaajidkana waa masaajid qura. Waxay leeyihin de adeer waynu iskhilaafsannahay, waxaynu isku khilaafsannahay arkaantii iyo mubtilaadkii, markaa iskuma daba tukan karna, nabadgeliyo. Qolo waliba masaajidkiina dee qola gooni uma yeelan karto, uma haysan karto, masaajidka dadka ka dhexeeya. Dowlad sacuudiya markay timi bay waxaa xaadhay afar mimbar, afar mixraab, afar imaamo kale madhaba, afar muadin, meesha waa laga saaray. Imaam qura walow imaamyaba dee ha ahaadee, laakiin dee isku wakti un isbedbedelaya ayaa masaajidkii loo yeelay.
Kadalika khudbaddii baa la mideeyey, muadiniintii baa la mideeyey. Hal muadinun baa dee ka eedaamaya salaadiiba, oo salaado kale mid kaleba ha eedaame, lakin dee isku dariiqa ayuun bay ku socdaan. Waay, shardina uma aha inuu xambali noqdo imaamka Masjid al-Xaraam, shardi ugama dhigaan iyagu. Waayo, masaladaasi marka waa masalada khilaafka noocaasa keentay. Khilaafkaasi markii dambe wuu sii durkay, waa ka kitaabu nikaaxna gaadhay ay isweydiiyeen, gaar ahaan xanafiyadu, ninka xanafiga ahi ma guursan karaa gabadh shaaficiyada? Waxay yidhahdeen ninka shaaficiga ahi ma guursan karaa gabadh xanafiyada? Ninka xanafiga ahi gabadh shaaficiyada iyada waa iska guursan karaa bay yidhahdeeno, dee kitaabiyaddii kama foga, sida gabadh kitaabiyada u guursan karo ta shaaficiyadda waa iska guursan karaa. Laakiin gabadh xanafiyada mid shaafici ma guursan karo, sida nin ahlulkitaabi aanu u guursan karin gabadh muslimada. Halka la isla maraya soo ma arkeysa. Waxay gaadhay in qolo waliba qolada kale imaamkoodii ay caayaan, axaadiid mawduucana ay u rakibaan. Xanafiyadu ay yidhaahdaan nebigu wuxuu yihi Abu Xaniifata siraaju ummati, tiriigga ummadaydu waa Abu Xaniifa. Wasayaأti fi aakhiri zamaan rajulu yuqaalu lahu Maxamed ibnu Idriis adaru calaa ummati min ibliis. Aakhiru zamaankana waxaa iman doona nin Maxamed ibnu Idriis la ihahdo, waa Shaafici bay u rakibayaan, oo ummadayda ibliis kaga dhib badan. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajiun. Shaafici baa ibliis ka dhib badan, imaamka caalimka ah ee sunniga, maasha Allah. Marka masalada noocaasa oo inagii hore uga hadalnayoo iyaga laftoodiina saynu sheegnay waa kuwaa isku khilaafay. Muslimiintuna weligoodba masaa'il la xidhiidha salaada iyo tahaaradii waa isku khilaafsanaayeen, lagumana murmi jirin salaadda ma isku xidhan karnaayo ma isugu keen ansaxaysa. Saxaabada isku khilaafsanaa, waxaa isku khilaafsanaa saas oo kale taabiciintii, a'imadan laftoodu dee wayse soo gaadheen. Oo Imaamu Shaafici waa ardaygii Maalik, Imaamu Axmedna waa ardaygii Shaafici, oo ruwaat almadhab alqadiim baabuu ka mid yahi. Haddana lama sheegin de inay salaada kale ilaashan jireen, ma dhicin. Marka qofka muslimka ahi qofka muslimka waa ku daba tukanaya, haddii xataa ay masaa-isha qaar ku kala duwan yihin. Haddii uu saxana waa wada leeyihin, hadduu khaldana maamuumka waxba kama saara. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi yusaluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Haddaan sidaa la odhanna waxay noqonaysaa inay muslimiintu furqa ay ku jiraan iyo tacasubka waxa weeyaan madhabiga ah. Waayo, wuxuu yihi watukrahu waa la karaa asalaatu, salaaddii baa la karahaa waraa faasiqin, mid faasiqa lagu daba tukado. Xadiis daciif iyo bay deliishadaanoo falyaumakum khiyaarukum fainahum wafdukum fima baynakum wa bayna rabbikum. Laakiin dee faasiqa ile salaadii waa mas-uuliyad weyn iyo mansib sare, laguma aamini karo inay ku daba ansaxaysana. Waxaa loo deliishaday saxaabadu rag fisqigooda lahuba inay ku daba tukadeen, kuwa kalena wax khilaafa aanay ka keenin. Lakin de waa makruuh in lagu daba tukadaa. Waxaa ka dhalanaya waad garanaysaa haddii la ihahdo waa makruuh, fadiiladii jamaacada meesha ka baxaysa adagtay soo ma. Wa wara'a fafaain, mid fa'da ku celcelinaya in lagu daba tukadaana waa makruuh, fa'duu ku celcelinaya yukariru fa. Wa tamtaamin iyo mid ta'da ku celcelinaya, labadaaba in lagu daba tukado. Wakadalika wa kawowga ku celcelinaya. Almuhim man yukariru xarfan min xuruuf alfaatixa in lagu daba tukadaa waa makruuh, waayo dee faatixadii buu ku darayaa waxaan ka mid ahayn. Ta kale qalbigaa ka didaya, qof haghagaloo haghagadiisina qiraa'adii ay ka muuqato, xuruuftii ku celcelinaya. Waayo inuu markaa imaam noqdaa waa makruuh, lakiin salaaddii isaga way ansaxaysaa, waayo de waa macduur. Xarafkii asalkaana de wuu la imanayaa qiraa'ada shardiga u ahaa, ee mid kale ayuunbuu ziyaadinayaa oo dheeraada. Walaaxini watukra waa la karaa salaatu salaada waraa laaxini mid laxninaya faatixada lagu daba tukado.
Marka laxnigii aan macnaha bedelahayn bay ujeedaan, sida nacbuda inuu akriyo iyo nacbida iyo nicbada inuu sidaa u akriyo. Lakiin laxniga markaa macnaha bedelaya sida ancamtu inuu yidhaahdo ama ancamti, isaga salaaduba waa ku buraysaa bay leeyihiin haddii tacalumku u suurtoobo, carabkiisuna uu qabatimi karo. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay shuruudii markaa imaamku xidhashada iyo aadaabteedii wax ka mid a. Fi bacdi shuruuط alqudwa kaiiri min aadaabiha buuri. Asunatu buu yihi aadaabtu ku horeeyey suno an yaqifa waa inay istaagaan addakaraani labada lab, oo laba nin ha noqdaan ama sabiyaani ha noqdaan ama rajul iyo sabi ha noqdaan, iyo fasaacidan wixii ka sii badani, fadahaba alcadadu saacidan khalfa alimaami inay istaagaan weeyaan sunno, imaamka inay daba istaagaan. Wadakaru kii labaa alwaaxidu ay mid qura ahaana can yamiinihi imaamka dhinaciisa midig inuu istaago ayaa sunno ah. Fain jaa hadduu yimaado isagoo imaamka dhinaca midig ka taagan aakharu mid kale, axrama wuu xidhanayaa salaadii can yasaari isagoo dhinaca bidic ka taagan. Uma yataakharaan dabeetana labadooduba dib bay u baxayaan in amkana dib u bixistoodu hadday suurtowdo meesha ka dambaysaa banaanta, wa ilaa inay dib u baxaan haddaanay suurtoobinna taqadama alimaamu, imaamka ayaa hore u baxaaya. Taasi waa hadduu yimaado ka labaad iyadoo dee imaamka uu taagan yahay ama dee uu rukuucsan yahay. Haddii se uu yimaado iyadoo atixiyaadkii lagu jiro ama sujuuddii lagu jiro, dee taqadum ma jirayo iyo ta'ahurtoona ilaa dee la istaagayo, saasay salaaddu iskaga dhamaanaysa. Waxaana u daliila xadiidka Jaabir bn Cabdilaahi, qaama nabiyu yusali lmaqrib faqumtu can yasaarihi fanahaanii fajacalanii can yamiini. Nebigoo maqrib tukanayaan xagga bidix kaga xidhay buu ihi, markaa midig buu ii wareejiyey. Xadiidkan iyo xadiidkii Ibnu Cabaas waxay daliil u yihiin qofka quri imaamka inuu xagga midig kaga xidhanayo, laakiin in yar buu ka dambeynayaa bay leeyihin oo la sinmi maayo. Bukhaarina xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu u daliishaday inuu la sinmayo. La simanku isagu salaadda waxba yeeli maayo, taqadumkunbaa wax yeelaya. Uma jaءa saaxibu lii fasafanaa khalfahu, mid kalaa yimi, markaasaa labadayadiiba nebigu calayhi salatu wasalaam xaggiisa dambuu nagu safay. Markaa dee inka kale bidixda uu kaga xidhay buu xadiidku tilmaamaya, ila haddii kale anuu dib ii riixay buu odhan la. Fasallaa bina fi thawbin waaxidi mukhaalifan bayna tarafay. Imaamu Axmed iyo Muslim baa wariyey. Waayo xadiidka riwaayadda kale Muslimna waa kasii sariixsantah, oo isagu markuu bidixda kaga xidhay inuu mid ugu wareejiyey buu sheegay. Deetana Jabaar ibnu Sakhr baa yimi faqaama can yasaari rasuuli illah faakhada biaydina jamiica fadafacana xataa aqaamanaa khalfahu. Dib buu noo riixay rasuulku ilaa xaggiisa dambe uuna mariyey. Markaa sunnuhu waa sidaas. Markuu leeyahay sunatu an yaqifa dakaraani fasaacidan khalfa alimaam, wuxuu ishaarayaa khilaafka Abu Xaniife oo asal ahaana ka soo jeeda Cabdullaahi bin Mascuud. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay hadday laba yihiin labada dhinacun bay ka marayaan ee ma daba istaagayaan. Waxaanuu daliishanayaa xadiid laga wariyey Cabdullaahi bin Mascuud oo marfuuca oo sidaa tilmaamay: uma jacalana axadana can yamiinihi walaakhara can yasaarih fasafana safan waaxida. Dhammaanteed saf quraa noqonay, lakin waa daciif xadiidkaasi. Wainamaa saxa mawquufa cala bni Mascuud, isagoo hadalka Ibnu Mascuuda ama ficilkiisa Muslim baa wariyey. Ibnu Mascuudna waxaanu maqal axaadiidan dambe oo siduu xaalku ahaa Maka ayuu iska sii haystay. Waay markuu yihi wadakaru lwaaxidu can yamiinina, daliilkiisa waynu aragnay. Wain xadara hadday yimaadaan hal mar rijaalun rag iyo wasibyaanun inamo yaryar iyo wanisaaun dumar, taqadama rijaalu raggaa hormaraya oo imaamka xigaya, uma asibyaanu inamada yaryar baa ku xigaya, Uma nisaau, deetana dumarka ayaa ku xigaya. Marka xadiidka kusoo aroortay in sidaa loo tartiibinayo dacfi baa ku jira. Culimada qaarna waxay leeyihiin, Ibnu Xajar oo kale Alhaytami fataawadiisa wuxuu ku yihi ilmaha yare safka usoo horeeyey in laga saaraa waa xaaraan, ma banaana. Xadiidka uu nebigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam, taqadamuu waatamuu bi waliyatama bikum man bacdakumna, waa faris uu farayo inay hore u yimaadaan. Macnaheedu maaha idinkoo sufuufta dambe joogay xaggan hore soo maro, dadkii xaggan hore joogay haba yaryaraadaan bee dib celiya. Ibnu Cuthaymiinna saasuu yihi, ma xajar baa mise waa shajar ilmaha yari meeshuu usoo horreeyey marka laga saarayo isagu miyaanu qof ahayn? Waxaanuu daliishaday xadiidka uu nebigu uhi man sabaqa ilaa mubaaxin fahuwa axaqu bih. Meeshan lama kala lahaa, waa masaajidkii Ilaahay. Markaa ka u soo horeeya ayaa ku xaq leh. Marka ilmaha yar hadduu usoo horreeye lagama saari karo, mid weyn meesha lama soo gelin karo. Kuwa weyne hadday habsaameen waa nasiibkood buu leeyahy waay. Laakiin masaladan uu kitaabku sheegay waxay ku saabsantahay hal mar bay wada yimaadeen oo midna safka kuma xaq laha, sidii markaa loo tartiibinayay buu ka hadlay waay. Wataqifu way istaagaysaa buu ihi imaamatuhuna, dumarka ta imaamka u ahi, wasatahuna dhexdooda istaagaysa. Khunhu hadduu dumar tukiyena xaguu istaagaya kii mushkilka ahaa? Mar hadduu dumar la joogo nin buu xisaabsanya la socdo, hadduu rag la joogana dumar buu xisaabsan yahay. Marka dumarka dhex istaagi maayo isago, ila nin buu noqon karaa, horgal baa la odhanaya, laakiin waa dumarkii dumarnimadooda markaa la hubay kuwani. Caaishaa sidaa yeeshay sida Cabdurazaq musanafkiisa ku wariyey, faqaamat wasat asaf. Umu Salamana saasoo kale waa laga wariyey, Ibnu Cabaas iyo cid saxaabada ka mid oo diiday warkaana lama hayo. Wayukrahu waxaa la karhaa buu ihi an yartafica inuu kor noqdo oo uu ka sareeyo mowqifulimaami, imaamku halkuu istaagaya cala lma'muumi, maamuumka inay ka sareyso. Wa caksuhuna waa la karhaa, wayukrahu caksu, arrinka cagsigiisana waa la karhaa, oo maamuumku halkuu istaagaya ay ka sareyso halka imaamku uu istaagayo. Masaajid quraba ha ku wada jiraane, masaajidada markaa dabaqyada haddee ishkaal bay leeyihin soo ma? Ama maamuumkiiba xagga hoose jooga oo imaamkiiba xagga sare jooga, waa qaliil taasi. Inta badan imaamkiiba xagga hoose jooga oo maamuumkiibaa sareeya, labadiibana waa makruuh buuri. Axaadiis baana ku soo aroortay oo Xudayfa maruu sidaas sameeyey baa lagu inkiro o la yidhi miyaanad ogeyn in la nahiyey? Qaala balaa qad dakartu xiina madadtani, markaad soo qabatay meesha sare anoo u baxaya markaasaan xusuustay, sidaasuu yihi. Xadiid kalena waa jiraa, xadiidu Abi Mascuud, naha rasul an yaquuma alimaam fowqa shayin wannaasu khalfahu, yacni asfala minhu. Maamuumkana imaamkaa looga qiyaas qaatay, oo haddii imaamka inuu sareeye la diiday, sababtuna ay tahay dee kibir iyo waxaa in looga baqayo in arrintaas iskibrin ku dhaliso, dee maamuumku inuu sareeyo in la diidaana waa min baab ilawla. Waay, maxaa markaa laga soo reebaya haddii sareynta imaamku ay tahay lixaaja tatacalaq bisalaa, baahi salaada la xidhiidha, markaa makruuh maaha inuu sareeya. Dee masaajidadana saasoo kale waa lamid, dabaqii hoose markuu buuxsamo ka sare inay dadka isaga baxaan, ile xaajadaa keenayse. Marka xaajadu waa maxay? Waa tan ilaa in kaana inuu yahay mooyaane yuriidu limaamu, imaamku inuu doonayo tacliimahum, inuu salaada baro, tacliimahum baristooda, afcaal salaa uu baro, aw yakuuna ama inuu yahay mooyaane almaamumu maamuumku mubaliqan, mid sawdka imaamka dadka gaadhsiinaya, can ilimaami imaamka ka gaadhsiinaya, fayundabu markaa sarayntoodaa la sunneeyaa. Oo ta imaamka dee waa ta nebigu calayh isalaatu wasalaam uu mimbarka u baxay, waxaanuu yidhi inamaa facaltu hada lita'tamuu bi walitaclamuu salaati, siaad ii eegataan oo salaadeeda aad u barataan baan saa u yeelay buuhi nebigu. Bukhaari Muslim baa wariyey. Maamuumkiina de marka xaajatu tacliim baa taa keentay inuu imaamku sareeyo. Maamuumka sareyntiisa hadday xaaja keentana, sida inuu mubaliq yahay can ilimaam oo dadkii de ay eeganayaan, Iyadana waa looga qiyaas qaadanaya. Haddaba waxa isweydiin leh, intee in leeg markuu ka sareeyo imaamku ma'muumka ayay makruuh noqonaysaa, ama ma'muumku intee in leeg markuu imaamka ka sarreeyo makruuh noqonaysaa? Ma sarrayn oo dhan baa la diidaya walow haba yaraatabe, mise sarraynta la diidayaa xad bay leedahay? Taas waalan kaga hadlay. Ibnu Xajar isagu wuxuu yihi almadaaru cala irtifaacin yadharu xisan, oo irtifaac ama sarraynta yar iyadoo dhib ma laha bay leeyihin. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahy sarrayn muuqanaysa haba yaraata muuqashadeedu. Kitaabkana muxuu yihi waana sida minhaajkana ku taalle, isagu daabit kaluu sheegay. Wuxuu yihi laakiin hase yeeshee in kaana hadday yihiin imaamka iyo maamuumku fii gayri masjidin, meelaan masaajid ahayn kuwo ku jira, guribaabay ku tukanayaan, wajaba waxaa waajiba an yuxaadiya inuu la sinmo, oo bimacnaa waxaa sarrayntii lagaga baxaya oo kala sarrayntu ay ku ansaxaysaa an yuxaadiya inuu la sinmo alasfalu ka hoose imaam iyo maamuumku yahayba alaclaa ka sare inuu la sinmo, oo bibacdi badanihi jidhkiisa barhki uu kula sinmo, walow madaxiisu hala sinmo lugihiisii. Haddii madaxa ka hoose ka sare lugihiisa uu la sinmo, dee jidhkiisii bar ka midabaa la sinmay sooma? Markaa taas sarrayntii la diidanaa maaha. Haddii waxa weeyaan xundhurtiisu ay la siman tahay tusaale ahaan lugaha imaamka, kaba sii fiican sooma? An yuxaadiya alasfalu alaclaa bibacdi badani, oo kan hooseeya jidhkiisa in ka mida ha badnaata ama ha yaraatee ayaa ku beegan ka sarreeya jidhkiisa wax ka mida. Tusaale ahaan madaxa kan hoose iyo lugaha ka saraa isku beegan, oo kaasi halkaasuu taagan yahi, kana madax kana uu taagan yahy, madaxiisa waa kan waayo. Bishardi ictidaal alkhilqa, waxaa shardi u ah inuu abuurku dhexdhexaad yahay, dee sidii caadiga ahaydna uu taagan yahay mid waliba. Haddii tusaale ahaan ka hooseeya uu fadhiyo, ka sarana dee uu taagan yahay ama u doona uu fadhiyaba, oo fadhigaasi uu keenayo inuu ka wada sareeyo oo wax jidhkiisa ka midiiba aanu ku beegmin ka sare jidhkiisa wax ka mid a, laakiin hadduu istaago uu ku beegmi lahaa, hadduu istaago inuu ku beegmi lahaabaa xukumka lagu dhisaya, ee fadhigiisa hadda lagu dhisi maayo. Haddii midkood uu saa u foorarsaday isagoo dee saa isu qotomin kara, ama dee abuur ahaanba oo odayo uu soo gotay, hadduu sidiisii hore ahaan lahaayoo ictidaalulkhilqihiisii uu ku sugnaan lahaa, jidhkiisa wax ka midabaa la simi lahaa imaamka jidhkiisa wax ka mida. Xaaladdu markay ictidaalulkhilqo taagan tahay ayaa xukumka lagu dhisaya, ee sida imika uu yahay lagu dhisi maayo. Waayo waxaa ka mida saasoo kale uu gaaban yahay, ninkana aada u gaaban, laakiin nin dherarkiisu dhexdhexaad uu yahay hadduu noqon lahaa, jidhkiisa wax ka midabaa kaa ka sarreeya la simi lahaa, lakiin iminka gaabnidiisaa keentay inaanu la sinminoo dusha uu ka wada maro. Xukumka waxaa lagu dhisaya hadduu muctadilulkhilqa noqon lahaa ma la simi lahaa mise lamuu sinmeen. Hadday noqoto waa la simi lahaa wax jidhkiisa ka mid a, waa ansaxaysa, sarreyntaasi tii la diidanaa maaha. Haddii ay noqoto lama sinmeen xataa hadduu muctadilulkhilqa noqon lahaana, waxay noqonaysaa sarreyntaasi tii la diidanaa bay noqonaysaa. Almuhim, mas'aladan qaabkan u dhigan oo ah in sarreynta la diiday ay tahay ta ka hoose jidhkiisa wax ka midii aanu la sinmayn ka sare jidhkiisa wax ka mida, sarreynta la ogolyana ay tahay ta ka hoose jidhkiisa wax ka midii uu la sinmayo ka sare jidhkiisa wax ka mid a, wa ariiqat lmaraawiza wey, almarwasiyuun dariiqadooda wey. Waxaanay ka farciyeen, hadda masaladaa u fiirso, faracay ka tahay masalada ku saabsan itisaalu sufuuf in la shardiyo.
Oo haddii tusaale ahaan laba guri ay ku kala tukanayaan imaamka iyo maamuumku, in la shardiyo itisaalu sufuuf, safafka inaanay u dhaxayn meel la istaagi karaa. Masaladaasay mas'aladan ka farciyeen. Masalada asalkee tan ay ka farciyeenna waa marjuux fi lmadhab, sidaynu xagga dambe ku arki doono. Itisaalu sufuuf lama shardiyo, sufuuftu inay mutasil tahay, ee waxaa la shardiyaa un dee qurbiga aynu arki doono. Hadday masaajid dee ku wada jiraan waa isu dhow yihiinba, suu doonaya baa u weynaadeen. Hadday banaan joogaanna dee qurbi baa la shardiyaa, 300 oo dhudhun iyo wixii ka yar inay isu jiraan. Ariiqat maraawiza iyadu maxay shardiyeysaa? Ya itisaal sufuuf, in safafka in la dhex istaagi karaa aanay udhaxayn, bimacnaa qof ku tukan karaa aanay udhaxayn. Mas'aladanna taasay farac ka tahay. Marka masale marjuuxa ayay masaladan ayay farac ka tahay. Marka sida raajixi maxay noqonaysaa? Sidaa Ibnu Xajar iyo uu tilmaamay oo yacanaa saraynta iska yare aadka aanu muuqanahayn dhib ma leh. Saraynta muuqanaysa ee dee xisan la dareemayo inuu imaamkii sareeyo ama maamuumkii uu sareeyana waa ta makruuha. Masalada xukumkeeduna waaba karaahiyaba, oo dee salaaddii way ansaxaysa, waxba noqon mayso, lakin dee fadligii jamaacaday raad ku yeelanaysa. Waay walihada Annawawi raximah llahu tacala wuxuu tasxiixiyey anahu laa tushtarط almuxaadaat bal yushtarط alqurbu, inay isu dhowaadaan unbaa shardi ah, inay siman yihiin shardi maahe. Oo inta udhaxaysa waa inaanay ka fogeyn 300 oo dhudhun qiyaasan cala alfadaa, macnaa ka sariya ka hoose inta udhaxaysa 300 oo dhudhun waa inaanay ka badnayn. Marka dabaqyadan waxba noqon maayo soma marka ya 300 oo dhudhun xaggey joogaan? Hadduu sadxiga ku tukado xataa waa 20 dhudhun, 30 dhudhun, 40, 50 waay. Oo markay banaan imaamkii maamuhu ku tukanayaan buu uga qiyaas qaadanaya. Markaa soo ma arkaysa masalada waxay ku salaysantay masaladii ahayd ma markay banaan ku tukanayaan ama laba dhismo oo kala duwan, ma waxaa la shardiyaa uun qurbi mise waxaa la shardiyaa itisaalu sufuuf? Qoladii yidhi itisaalu sufuuf baa la shardiyaa waxay yidhaahdeen halkanna waxaa la shardiyaa nooc itisaali inuu jiro oo ka hoose jidhkiisa wax ka midii ka sare jidhkiisa waa inuu la sinmo. Haddaanay taasi jirin itisaalkii baa meesha ka baxay. Soo waadix maa? Markaa dee sidanuu inoo dhigay ma muctamed ba mise waa hayr muctamed? Waa hayr muctamadkii weeye. Shaarixu waxaabuu odhanayaaba walacala hadi almas'ala min almarjuuxaat fi lcumda buu odhanaya. Idinkana muxuu idin odhanaya? Bal akhri kaagana. Ha lama shardiyo bimacnaa inay jidhkooda wax kamidi sinmo. Haye, cadam ishtiraadi dalika ayaa muctamadka waay. Aniga halkan dee intaa yarun buu qoray, laakiin masalada dee kutub kalean ka akriyay, masalada qaabka noocaasa dee utaxliilinaysa waay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala lagu qabtay matnigii wayukrahu wuquuf lma'muumi fardan, soo ma? Waman lam yajid maxaa halkan sharxeedi masalada soka xaggan hore ku yaal. Waay matni ay ku qorantay ma jiraa wayukrahu wuquuf lma'muumi fardan? Matnigaaga muxaqiqa miyaad ku haysa? Kuma haysa ya waay. Waman lam yajid, waman maamuumka lam yajid aan helin, ama waman qofka lam yajid aan helin fi safi safka aan ka helin furjatan meel banaan oo dee qaadayso uu ku tukan karo, axramo horta salaada wuu xidhanayaa isagoo safka daba taagan. Uma yajdibu dabeetana wuxuu soo jiidayaa linafsihi xagga naftiisa wuxuu u soo jiidaya waaxidan mid min asafi safka ka horeeyuu ka soo jiidaya, liyaqifa kaa uu soo jiiday si uu isu taago macahu maciisa.
Wayundabu waxaa la suneeyaa lidalika kaa uu soo jiiday majruurkana musaacadatuhu, inaanu isgiijina dee uu soo raaco ayaa la suneeya oo uu caawiyo. Markaa qof baa yimi, safkii hore waa buuxaa, meel waa ka waayey, siduu yeelayaa? Ma kelidii baa safka dambe iskaga tukanaya mise wax kaluu yeelaya? Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay oo axadu qowleyhi ah, laba qowluu masalada ku leeyahay, kelidii buu iska daba istaagaya, walaa yajdib, cidna soo jiidi maayo. Waa naswu fi lbuwayti taas. Waayo xadiidka see la odhanaya markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi laa salaata lilmunfaridi khalfa asaf, salaad male ka isagoo kelidiiya safka ku daba tukada. Xadiidkaas see la odhanaya? Wuxuu leeyahay yana waxaa la anfinaya dee kole dilaalada dalaalat liqtidaa waa in wax la qadaro soo ma, oo salaadiba ma dhacdo khalfa saf lagu tukadaa ma noqon karto, oo dad kelidood safka ku daba tukada waa la arkaa. Marka ma sixadii baa la anfinaya mise kamaalkii? Sixadii maaha buu leya, waxaa la anfinaya waa kamaalkii wey. Waxaana taa u daliila in gabadhu iyada oo kelideeda safka ragga ay ku daba tukan karto. Marka dee xadiidkan waa la khasisay oo gabadhaba sida looga khasisay ayaa looga khasisayaa ninka safka hore meel ka waaya. Waay wakadalika Abu Bakra wuxuu salaaddii xidhay isagoon safka soo gaadhin, markaasuu rukuucay, rukuuc buu kusoo socday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan salaaddii ku celi, zaadaka allahu xirsan walaa tacud, ha ku noqonin, macnaa degdega saa loo macnaya, ama walaa tucid, ragcadda ha ku soo celi mar haddaad rukuucda aad kusoo gaadhay. Labada siyaaboodba waa loo fasiray, inkastoo labadaba laga jawaabo oo la yidhi dee gabadha xukumkeedaa sidaasaba shareecadaasaa xukumkeeda ka dhigtay, markaa ninkii loogama qiyaas qaadan karo oo gabadhu rag safkii oo bannaan baanay dee ragga la geli karinba. Islaantii Mulayka waa tii Anas iyo ghulaamkii ku daba tukanaysay, labadooduna nebiga calayh isalaatu wasalaam daba taagnaayeen. Xadiidkan Abi Bakrana wax xujiidun kuma jirto oo dee jahli buu nebigu ugu cudur daaray, arrintaana ha ku noqon waa kan ku yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam ee ka nahiyey. Waxaa taa ka xoog badan in la yidhaahdo arkaanta salaada iyo shuruuddeeduba sooma dhacdo cinda alcajz, marka la awoodi waayo. Te inuu qofku safka galo hadduu awoodi waayo meeluu ka waayana way ka dhacaysa taas. Marka xadiidka waxaa lagu xambaari karaa haddii la dhahdo xataa waa nafyun lisixa, lisixati salaa, ka safkii hore iyadoo meeli ka bannaan tahay yaana kelidii saf iska samaystay. Waayo kaasi marka waa qowlo halkaasuu mariyey. Soo jiidashadana wuxuu ku diiday de horta xadiidka soo jiidashada tilmaamaya waa daciif, oo markuu arkay nebigu nin safka daba taagan wuxuu ayuha almusali waxdahu afalaa dakhalta fi saf aw jararta rajula min asaf acid salaatak. Wuxuu yihi war miyaade ninkan kelidii tukanayo safka gasha ama nin miyaad soo jiidatid, kelidaabaad safka ku daba tukatee salaadda kusoo celi. Daciif wey, nin matruuka baa sanadkiisa ku jira, Asariyu binu Ismaaciil matruuka. Mursal Abu Daawuud maraasiishiisa ku wariya isaguna jira. Marka matruuk iyo mursal maxay isku biirinayaan? Maxay iskuma biirinayaan? Xadiid Ibnu Cabaas baa isaguna jira odhanaya amara alaati waqad tamat sufuuf an yajdiba rajula yuqiimu ilaa janbih, isaga laftiisuna waa daciif waay, lakiin isaga iyo mursalkaa la isku kabi karaa bay leeyihin, isxoojin karaan. Qowlka labaadee Shaafici wuxuu leeyahay waa sida matniga inoogu taallo, ha qowlka cilalkiisa waxaa ka mid ah oo soo jiidashada u diiday lanno qofkii safka hore ku jiray buu safkii hore ka soo saaraya oo fadiilada uu ka xirmaaninaya, ka hor istaagaya. Aladraci isagu wuxuu yidhi inaanu cidna soo jiidanayna kelidii uu safka daba istaagaya, Waa almukhtaaru madhaban wa daliila wabasata fi dalik. Masaladaana aada buu hadalkeeda u dheereeyey. Qowlka labaad wuxuu leeyahy waana ka muctamadkaa ee jumhuur asxaab ay qaateen, Nawawine uu tasxiixiyey, waa soo jiidanayaa buu leeyahy. Soo jiidashadaana dee wuxuu ku sababeynayaa ama u xujaysanayaa axaadiian adilada caamka watacaawuna cala albiri wataqwa, si nahyigaa looga baxsado. Wa maca hada hadduu kelidii safka ku daba tukada salaadiisu waa ansaxaysaa buu leeyahy. Waxa uu sameeyey waa makruuhna, fadiiladii jamaacadunbuu ku waayi karaa. Waaye waxay shardi ka dhigayaan qofkaad soo jiidanaysaa inuu yahay qof aad u badinayso inuu ku yeelayo, fitnana aanay ka dhalanayn. Midaan masaladaba fahamsanayn haddaad waxa weeyaan soo jiido, dee inuu kula dagaalamo waa dhici karta, ma suxul uu kuu dhibu iskaga kaa reebo. Marka taana waa in laga aamin yahay. Waay isaguna inuu raacaabaa sunaa buu le, wayundabu lidalika musaacadatuhu, ila wuu caawinaya. Ilahayna wuxu uhi tacaawunu cala albiri wataqwa, nabiguna wuxu uhi wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Walow taqadama buu ihi hadduu horeeyo caqibu lma'muumi, ma'muumka cidhibtiisu calaa caqib alimaam, imaamka cidhibtiisa hadday ka horeyso, lam tasixa salaatu, salaadiisu ansixi mayso fi ljadiid. Marka ma'muumku imaamka fi lmakaan waa inuu kaga dambeeyo, xagga qiblada waa inaanu ka xigin. Halkeebaa markaa markuu halkee kaga horeeya la odhanaya uu ka horeeya? Ma faraha? Maya, waxay leeyiin waa cidhbaha. Waayo cidhbuhu waa wuxuu qofku ictimaadiyu ku taaganya. Qofka haddii cidhbaha laga jaro ma taagnaan karaba, u dhacaya, waa halkuu ictimaadayo ee dee taagnida u suurto gelinaysa. Marka waa inaanay cidhbihiisu cidhbaha imaamka xagga qiblada ka xigin. Laakiin hadday farihiisu faraha imaamka xagga qiblada ka xigaan, walow cidhibtiisu cidhibta imaamka ha ka dambayso ama ha la sinaatabe, waxba taasi yeeli mayso. Walaysat alcibratu bilasaabic wainama alcibratu bilacqaab, cidhbaha ayaa la eegayaa bay leeyihin. Haddii fadhi lagu tukanayana waa barida, waa inaanay baridiisu barida imaamka xagga qiblada aanay ka xigin. Haddii jiif lagu tukanayana waa jambiga dhinaciisu, dhinaca u jiifa, waa inaanu dhinaca imaamka qiblada ka xigin. Saasuu u jiifsanaya, dhinaca midig buu dhigaya, xaggaas wejigan ujeedinaya, sooma dhinaciisu dhinaca imaamka waa inaanu qiblada ka xigin. Haddii uu istilqaa ku tukanayo oo qadaadka isagoo ujiifo uu tukanayana, alcibratu waa bilcaqib. Markaana hadduu iyada ictimaadayo, haddii kalena waxa kale uu ictimaaday ayaa la eegaya, inaanu qiblada imaamka xagga qiblada aanu ka xigin. Waxaa laga soo reebayaa mas'aladan kacbada haddii lagu wareegsan yahay, hadduu qofku xagga imaamka ka jeedo xukumku waa sidanun, waa inaanay cidhibtiisu cidhibta imaamka xagga kacbada ka xigin. Laakiin hadduu dhinac kale kaga soo tukanayo kacbada, inay cidhibtiisu cidhibta imaamka kacbada uga dhawaata wax dhiba ma laha markaas, oo dhinac kaleu kaga soo tukanaya. Wamata ijtamaca buu ihi marka ay kulmaan alimaamu iyo walma'muumu fii masjidin markay ku kulmaan, saxa aliqtidaau, ku-xidhashadu way ansaxaysaa mutlaqan, iyadoon xaaladaha la kala qaadqaadin. Halkan wuxuu kaga hadlayaa markay intee isu jiraan imaamka iyo ma'muumku inay isku xidhashadoodu ansaxaysaa. Xaalado yeelanayna, xaaladda koowaad waxa weeye inay labadooduba masaajidka ku jiraan. Wuxuu leeyahay hadday labadooduba masaajidka ku jiraan, intay doonayaan ha isu jiraan. Hadduu doono masaajidku waa 10 dabaqoo, mid dabaq maamuumkii dabaqa 10aad buu joogaa, imaamkana mixraabku ku tukanaya. Mar hadday masaajidka ku wada jiraan, masaajidka salaad baa loo diyaariyeeyo, laba qof oo isu dhowun bay xisaabsan yihin, walow masaajidku ha ballaadhnaado oo dhexdiisa ha ku kala fogaadaan, saasuu leeyahy. Wuxuu yidhi wain tabaacadaa, haba kala fogaadaanba, masaajidka dhexdiisa ha ku kala fogaadaan, wakhtalafa albinaau, dhismuhu ha kala duwanaado. Dhismaha loogama jeedo laba dhismoo kala duwan bay joogaan halkan loogama jeedo. Waxaa looga jeeda dee masaajidka halkan waa dhisme, dabaqa labaad waa dhisme, ka saddexaad waa dhisme, sadxiga sarena waa dhisme.
Maktabaddu waa dhisme, qolkaa kale waa dhisme, wuxuuna waa masaajidka un. Wadalika mila an yaqifa, waa inuu mithlu an yaqifa, waa sida inuu istaago axadumaa midkood fi saطxi, saطxiga sare, dusha sare, walaakharuka kalena fii bi'rin, ceel, fi lmasjid, masaajidka ku dhex yaal. Barkada halkaa daaradda ka qodan masaajidka ama gudihiisaba ayuu ku dhex jiraa, ka kalena saطxiga u sarreeyuu saaran yahy. Waa salaadoodu waa isugu ansaxaysaa. Abu Hureyre dahru lmasjid buu ku tukaday, masaajidka dushiisa sare, iyadoo imaamkiina xagga hoose uu joogo, lagumana inkirin. Imaamu Shaaficina wuxuu yihi waxaan arkayay dad sadxiga sare ku tukanaya iyada oo imaamkuna xagga hoose uu joogo, gaar ahaan muadiniinta xaggaa sare ee uu aadaanka u fuulay ayuunba iskaga tukan jireen buuri, iyadoo imaamkiina xagga hoose uu joogo. Taasi waa taas. Wuxuu yidhi wain xaalat haba kala teedaba ay abniyatu dhismayaal, ama wain uqliqa ha laba xidhaba, iska soo gaabiyo, baabu satxi ha la xidhabe. Waxaa shardiya uun masaajidku dee inuu yahay dhismayaal isu furan oo dee le albaabo la ysaga bixi karo, masaajidkan dee hadda aynu joogno. Lakiin shardi maaha albaabku inuu furan yahay markuu sadxiga joogo ma'muumku, imaamkiina waa halkan joogo. Waa kan leh wain uqliqa baabu satxi ha la xidhabe. Marka albaabku waa albaab dee la furi karo oo la ysaga bixi karo, lakiin hadda waa xidhan yahi un. Lakiin haddii gebigiisaba la radeebo oo la xaamado ama la musbaaro, dee markaa albaabnimadii marinnimadii meesha way ka baxday, taasi ma ansaxayso. Laakiin hase yeeshee yushtaratu waxaa la shardiya alcilmu, ogaansho uu ogyahay maamuumku biintiqaalaat alimaam, guurguurka imaamka oo uu yaqiinsan yahay ama uu malaynayo, dee liyatamakan min mutaabacatihi, soo inuu raacraaco lama rabo. Markaas siduu ku raacaya haddaanu ogeynba meel uu marayaba? Ima bimushaahadatin uu ku og yahay, aragti uu arkaya imaamkii ama ma'muumiintii, aw samaaci sawtihi, sawtkii imaamku maqlaya maba arkaye, aw samaaci mubaliqin, ama mid sawtka imaamka dadka soo gaadhsiinaya buu maqlaya. Marka waxaa shardiga kaasi inuu cadliyo, cadlu riwaaya waa inuu yahay. Kale de waa khabar, waxaan kale khabarkiisa lama aqbalayo. Wlmasaajidu yihi masaajida almutalaasiqatu ee isku dhegan ee almutanaafidatu ay alabwaabi, albaabadeeduna ay isu furan yihiin, ka masjidin waaxidin, masjid quroo kale weeye. Tusaalahaanta waxaa dhacda in masaajid la dhiso, deetana masaajidkii la waasiciyo oo dhismo kale markaa dhinac lagaga kordhiyo, laakiin way isu furan yihiin, si dhamaystiran ha isugu furaadaan ama ha isu bar furnaadaan, masjid qura ayuun bay ka dhigan yihiin. Waay hadduu doonayo mid waliba imaam gooniya, jamaaco gooniya ha lahaadee, laakiin mar hadday isu furayin masaajid qura ayay ka dhigan yihiin. Maba haba dhacdaba in mararka qaarkood kaana imaam uu tukiyo, kana imaam inuu tukiyo. Taasi waa hadday masaajid ku jiraa, warkeedu intaasu ku dhammaaday. Walow kaanaa hadday yihiin fii gayri lmasjidi, laakiin hadda mas'alo la soco, masalo hore inoo soo martay ma xusuusantiin, oo ahayd haddii la kala fogeeyo sufuufta maxaa lagu waayey? Fadlu jamaaca. Markaa sadxigaan ku tukanaya, imaamkiina halkan uu ku tukanaya, fadiiladii jamaacadan waan helaya, ma soconaysa bay leeyihiin shaaficiyadu. Salaadunba sixadeedun bay ka hadlayaan, lakiin fadiiladii waa lagu waayaya xataa haddii labada saf ee isku xiga la kala fogeeyo oo loo dhaxaysiiyo inuu qof ku tukan karo. Marka dadka hada jeraale waa in loo sheego. Iminka safkan labaad oo bannaan ayay kaa ku xidheen dad, oo anigi ku lahaa salaadda cishae horu soo baxa, si dee fadiiladii jamaacada khilaafka saynu uga saarno, in hore u soo baxa. Waayo waxaa timi haddaanay masaajid ku jirin, taasina xaalado yeelanaysaayo. Xaalado waxaa ka mida labadoodiba bannaan bay joogaan. Walow kaana hadday yihiin fii khayri lmasjid, masaajidka meelaan ahayn kuwa ku sugan, kaan yakuuna waa sida inay ahaadaan fii fadaa'in, bannaan kuwa ku sugan oo bisaxaraa bay ku sugan yihiin, meel bannaan oo dhismo aan ahayn, Aw beytin waasicin bay ku sugan yihiin, ama hool aada u ballaadhan laakiin aan masaajid ahayn. Saxa waa ansaxaya aliqtidaau, isku xidhashoodu way ansaxaysaa. Goorma? In lam yazid, waa haddaanu ka ziyaadsanayn maa baynahumaa, ay masaafatu maa baynahuma, masaafada udhaxaysa, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun haddaanay ka ziyaadsanayn, oo ah dhudhunka muctadilka, gacanta muctadilka ay leedahay. Maxaa masaladan u daliila? Waxay yidhaahdeen curfi ahaan masaafada qurbi baa loo yaqaanaa, masaafatu qurbin, oo labada qofee intaa isu jira 300 oo dhudhun iyo ka yar, laba qofoo dee wada joogo oo mujtamiciina ayaa ahlucurfiga u yaqaanin, marka taasay ku saleeyeen. Lakiin wixii intaa ka badan hadday isu jiraan, laba qof oo wada joogo lagu tirin maayo curfi ahaan oo isu dhow, laba kala fog ayay noqonayaan taqriiban. Yacanaa 300 ee dhudhun xaalo ay tahay dhadhoweyn ahaan, oo loogama jeedo taxdiid, oo 3 dhudhun iyo wixii ka yar hadday ka ziyaadsan yihiin wax dhiba ma leh. Bal masalada waxaad ka soo eegtaan kitaabka Xaawiga Maawardi. Waxaan u malaynaya inuu sheegayay daliil kale oon curfigaasi aan ahayn. Alxaawi lilmaawardi ka soo eega. Wailaa buu yihi haddii masaafada udhexaysa 300 oo dhudhun ay ka badan tahay, falaa yasixu liqtidaa, waayo curfi ahaan laba kulansan oo meel wada jooga lagu tirin maayo, saasuu yihi. Ayib, suwarka waxaa ka mida imaamkii masaajidku ku jiraa, maamuumkiina dabaduu jooga, iyaduna waa lamiduun. Safka masaajidka u dambeeya iyo maamuumkaa dabadda joogaa halka uu joogo 300 oo dhudhun ka badan waa inaana udhaxaynun. Waay, wuxuu yidhi walow sallaa haddii uu tukado khalfahu, kaa imaamka 300 dhudhun u jira haddii ay ku daba tukadaan sufuufun, ictubirat iladruc, waxaa la eegi un dhudhumadaas hore loo sheegay, bayna kuli safin, saf kaste iyo wasafi aladii qudaamahu, iyo safka ka horreeya inta udhaxaysa. Sooma inaan odhan haddii bannaan ay ku tukanayaan waa in imaamka iyo maamuumka inta udhaxaysa aanay 300 oo dhudhun ka badnaan. Waa safkii u horreeyey tusaalahaankaas. Safkaas safka ku xigana 300 oo dhudhun ka badan waa inaanu safka ka horeeya u jirin. 300 oo dhudhun in ka yar hadduu u jiro dhibaataa male, itisaalkii dee lama shardiyayo sida muctamadkaa, soo ma arkeysa. Safka kusii xigaana ka ka horeeya isaguna 300 oo dhudhun ka badan waa inaanu u jirin, walow imaamka iyo safka u dambeeya kilomitr ha udhexeeyaane. Waay, wain balaga haba gaadha buuri maa bayna alakhiiri inta udhaxaysa safka u dambeeya walimaam imaamka amyaalan maylalba ha gaadhee. Waxaa shardiga un dee iyagoo imaamka saa uga fog inay mutaabacayn karaan. Iminka dee Masjid al-Xaraam oo kale meelo aada uga fog baa dee mararka qaarkood oo 3 kilomitr u jira ayaa lagu tukadaa de, laakiin mikrofoonadii sameecadii baa xidhiidhsan oo taasaa mutaabacadii suurto gelinaysa. Sawaaun waxa isku mid ah marka xaalku uu sidan yahay, xaala baynahumaa inuu kala teedo imaamka iyo ma'muumka 300 dhudhun ama ka yar u jira naarun dab, haddii dhexdooda dab ka shidan yihi, aw baxrun ama bad, yacanaa biyo badanun baa loo jeedaa, oo yuxwiju u baahinaya ilaa sabaaxati yanaa dabaal u baahinaya, cawn yanaa haribaha udhaxayso. Inagu 300 oo dhudhun baynu eeganayna, wadooyin ha udhexeeyaan, highway hadduu udhexeeyo ay baabuurtu marayso ama tareena ay marayaan, wax dhiba ma laha. Waxaa la eegayaa un qurbiga oo itisaalu sufuufkii baan shardi ahayn bay leeyihin, inay isu dhow yihiin un baynu eegeynaa, masaafadaa la sheegay ay isu jiraan. Waaye aw shaaricun ama uu kala teedo wado matruuquna mid la marayo bilficil, am laa mise taasi ma jirina, waa isku mid.
Walow waqafa, tanna waxa weeye masaajidna ma joogaan, mid walibana dhismuu ku jiraa. Walow waqafa hadduu istaago kullun mid kastoo minhumaa imaamkiiyo maamuumkii ahay fii binaayin hadduu istaago dhisme dhexdii, ka beyteyni waa sida laba qol. Beytka qolka ayaa looga jeeda. Inagu beyt waxaynu naqaanaa gurigoo isu dhan, lakiin beytku waa qol, oo imaamkiina qol buu ku jiraa xagga qiblada xiga, maamuumkiina qol kale ku jiraa. Aw kaana axaduhumaa ama midkood uu yahay fii sixnin mid jooga saxanka, macnaa daaradda, walaakharu ka kalena fii sufatin buu joogaa oo min daarin ka mida ay waaxidin, daar quray labaduba ka wada mid yihin, asixnu iyo asufatu. Aw khaanin buu joogaa ama dukaan, aw madarasatin buu joogaa, laba meeloodoo kala duwan bay joogaan, midna dhismahaasuu joogaa, midna dhismahanuu joogaa, ama dhismo quray ku wada jiraan, laba qol bay ku kala jiraan, waa isla mid. Fa xukmu xukumkiisa sida muctamadka xukmu lfadaa weeye, waa banaana inay joogaan oo kale un bay la mid tahay, oo waxaa shardiga un 300 oo dhudhun ka badan masaafada udhexaysa inay noqon, iyo dee imaamka dhismaha uu ku jiraa inuu xigo qiblada. Waxaa kaloo shardiya halkan bishardi an laa yaxuula, waxaa shardiga inaanu kala teedin maa yamnacu listitraaq, wax marista markaa diidaya, ka shubaakin waa sida daaqadoo kale. Macnaa waxaa shardiya in ay isu tegi karaan oo dee albaabadu ay furan yihiin, saasoo kale dee inay mutaabacadiina suurtowdo ayaa shardiga. Laakiin daaqad ba ha ka arkaye haddii aanay isu tegi karin oo labada dhisme ay kala xidhan yihiin, ama wax dee kala teedaya baa udhexeeya oo kala xidhaya labada dhisme, iskuma xidhan karaan. Xataa albaabku hadduu ceshan yahay un, tii masaajidka way ka duwanta, dee masaajidku waa dhismo qura isagu oo salaada loo diyaariyey. Marka waa inay jirto meel furan uu ka arkayo imaamkii ama dadkii ku xidhnaa, waa inuu arkayo. Aragti quran laguma kaaftoomaye, hadduu isidhaa u tag meel marinahoo u mari karo oo uu ku gaari karaa waa inay jirto. Tan waxaa tusaale u ah Masjid al-Xaraam imika waxaa jira qeybihiisa, isagu waa masaajidka une, waddooyin kala dhex mara baa jira, baabuur ay marayso mararka qaarkood, baabuur dee baabuurtan yaryar ee masaajidka dhex marmartee lagu khidmeeyo. Taa ka kaalay, tani ka hadlaynay maahe. Fooqan Burju Saaca la idhaha ee masaajidka dhinaciisa ah masaajid baa ku yaal, kan saasoo kale la idhaahdo Safana waa la mid. Masaajidkaasi, masaajidkaa ku yaalla fooqa Saacadda iyo Safa iyo hudheeladaasoo dhan waxay leeyihiin masaajido. Marka masaajidka waad arkaysaa Masjid al-Xaraam, dadkii saaxada ku tukanaya baad arkaysaa, waa muraayad intiisa hore o dham. Istidraaqiina de waa suurtagalo, liftigun baad soo raacaysaa oo daadegaysaa, saaxadii baad taagantayba, adiga imaamkiina laba dhismaad kala joogtaan, isla masaajidku jooga, adna kaa kalaad joogtaa. Waxaa lamida saasoo kale dee labadan dhisme ee kala dambeeya ee mid waliba uu masaajid leeyahy, hadduu kan hore imaamkii joogo xagga Masjidulxaraam xiga, maamuumkiina ka dambe uu ku tukanayo, imaamka uu la tukanayo, masaafadun baynu eegeyna weyaan macnuhu. Mar hadduu arkayo oo dee muraayad tusaalahaan uu ka dhex arkayo ama meel furan, istidraaqiina suurtagal uyo hadduu Israa u tag dee uu tegi karo. Waqiila waxaa la yidhi, qiilkani waa sida hayru muctamadkaayo, waa sida uu Raafici maray muxararka. In kaana binaau lmaamuumi, hadduu yahay maamuumka dhismihiisu ama meesha uu joogaa can yamiin ilimaami, imaamka mid midig ka xiga, aw shimaali ama bidix ka xiga, wajaba alitisaalu ay beyna safayn, labada saf inay xidhiidhsan yihin baa waajiba, baxaysu meel laa yabqa aanu hadhayn ay baynahumaa maa yasacu qadar qaadaya waaqifan mid istaaga. Waayo kala duwanaanshaha dhismayaashu iftiraaq buu keenayaa bay leeyihin, marka itisaal baa la shardiya, laakiin waa hayru muctamad sani. Wain kaana hadduu yahay alwaaqifu ka taagan khalfahu Dhismaha imaamka dabadii. Wain kaana hadduu yahay khalfahu dhismaha imaamka mid ka dambeeya, wajaba waxa waajiba anlaa yaziida inaanu ka ziyaadsanayn calaa 3 adrucin. Halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allah. Intaa yar waxaan raacin doonaa dersiga dambe. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.